Sacuudiga iyo Yemen. Markii uu gaarigii uu saarnaa u soo jirsaday 400 oo kilomitir magaalada tani Jidda ayaa mar kale waddada laga qabtay. Waxaa loo celiyey waddankii Soomaaliya maadaama si sharci darro ah waddanku uu ku soo galay. Mar kale wuxuu tegey waddankii Soomaaliya iyo xaafaddiisii Madiina. Nasiino yar kadib waxa uu soo telefoon gareeyey gacalisadiisii Leyla.
المتصل إن الجوال المطلوب مغلق، الرجاء الاتصال في وقت لاحق.
The Jawal number you're calling is off. Please call again later.
Markan telefoonku waa dansan yahay. 3 cisho kadib ayuu mar kale garaacay, misna waa sidii oo wax isbeddela ma jiro. Maxamed isagoo sariirta dul yaalla ayaa raadiyo dhinaciisa yaallay farta dhag ku siiyey, misna waxaa ka soo booday.
Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Dawooy, dawooy, anigoo ku jecel, jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqigaygu dayrisayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon.
Isagoo wax khabara aan ka hayn gabadhii Leyle ahayd ayuu mar kale waddada soo qabtay. Waxa uu soo socdaba aakhirkii wuxuu soo gaaray baadiyaha dalkan muddo 3 bil oo waddada ku soo jiray. Waxa uu halkaasi ka helay shaqo. Habeen habeenno ka mid a ayuu telefoonkeedii mar kale garaacay, misna waa sidii oo waa uu dansan yahay.
Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadaxdii doorisaayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiistaga meela kale adigu. Anoo ku daacado, naftuna ku dallan tahay, armaadiga doorsataayo, cidladaa igu dayrisaayo, dalxiistaga meela kale adigu. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon. Danteena adahaye, taladan ku daynaya, adoo idiirnaxaya, qalbiga raxmadiiga doon.
Waxaa jiray hadallo telefoonno ku soo gaaraya oo sheegayay in gabadha la guursaday. Maxamed isagu hadalladaasi dheg jalaq muusan u siinaynin. Waxaa uga muhiimsanaa in mar qura uu maqlo codka gacalisadiisa. Iyadoo sida xaalkaa uu yahay ayuu mar kale Maxamed soo aaday magaalada Jidda. Nasiib wanaag markan waa u suurta gashay. Markii uu soo gaaray gudaha magaalada tani, kadib nasiino uu ku jiray dhowr cisho, ayuu baadigoob u galay gabadhii Leyle ahayd. Laakiin ruux waliba uu arko waxau lahaa maalmo kadib ayaa la guursan rabaa oo mar hore ayaa la nikaaxay. Hase yeeshee Maxamed waxa uu baadigoob u galay shaqo uu ku maareeyo masruufkiisa iyo tan waalidiintiisa. Waxa uu shaqo ka helay mid ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada tani.
Bil walba mushaharkiisii si joogta ayuu uga qaadanayay. Caawa isagoo si caadi ugu jira shaqadiisii ama khidmooyinkiisii booqdayaasha hoteelka ayaa waxaa barxadda hoteelka ka maqlay muusig lagu dabaaldegayo aroos Soomaaliyeed. Waxa uu u jeestay dhankii dhawaqa uu ka imaanayey. Markii uu soo dhowaaday ayuu eegay goobta ay fadhiyeen lamaanaha isguursanayey. Mar qura ayuu indhihiisa ku dhuftay, iyana way soo jalleecday. Waaba inanta Leyla. Naxdin iyo amakaag ayaa la soo diristay. Dhawaqaasi waxa uu ahaa saxan dhalla ah oo farahiisa ka baxsaday.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga ulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga ulaa looma
Isagoo murugaysan ayuu hotelkii ka soo tegey, waxauna soo aaday isagoo dharkiisii aan iska beddelin ayuu aaday sariirtii, waxauna ku cataabay erayadani.
Annagoo dadaalayna dana wada sugayno, waa tii la iduufay, dalka laiga dhoofiyey, dibna laigu celiyey dalkayaga hooye. Durbadiiba soo laabtay, haddana dariiq ayaa laiga duufay. Kama daalin taasiye, degdeg ayaan usoo laabtay. Nafta lama duleeyo, dalkii markaan tagay durbadii usoo laabtay waa adi daraada. Naf waatay ku doonto kuu dan sheegata ee hadday daacad kuu tahay lama diida ee garo laguma daase ee noqo. Taleefankaaga oo dansan dareen igu abuuray, dadka kaan waraysta dulli igu tilmaamaa, dariskaan waraysta dulli igu abuura, daa'im baa wax oga daryeel nafteydii. Waxaan usoo laba badgalay, baahi igama hayn Sacuudiga, beledtaan jeclaa iyo boqoradii haweenka bartaasi ku nooleed.
Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeshee gantaalihi cashaqani gaadhine. Gacalnimo waxay tahay inaan gacan ku siiye, hayeshee gantaalihi cashaqani gaadhine. Xashataagadlayta gagaxbaayu dhowde, xashataagadlayta gagaxbaayu dhowde. Anan ku garaabay inan gartayda diiday, anan ku garaabay inan gartayda diiday. Geestii aan doonaba golkaanu dhaliye gadan baynu leenahay. Geestii aan doonaba golkaanu dhaliye gadan baynu leenahay.
Xilligan Leyla waxay la nooshahay dhowr carruura oo iyadu ay dhashay iyo aabbahood. Maxamedna wuxuu ku sugan yahay magaalada tan, welina ma uusan guursan.
Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca.
Dhegaystayaal, intaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa sheekadii xiisaha lahayd ee Hami Jacayl iyo Hagardaama Haween. Sheekadani waxaa qalinka u qaatay halkanna idinkaga tabinayay anigoo Cabduqaadir Cali Maxamed Cabduqaadir Qayska, halka farsamadu gacan iga siiyey Cabdilaahi Cabdi Cali Afey. Sheekada waxaa iga qayb galay Naciime Maxamed Maxamuud iyo weliba Cabdilaahi Cabdi Cali Afey. Sidoo kale soo saarista sheekadani waxaa gacan iga siiyey Salebaan Xaaji Axmed Raage Sanka. Dhammaan asxaabtaasi uu isku duuban iyo anigoo Cabduqaadir Qayska ayaan idin leenahay intaan dib ugu kulmi doonno sheekadan tan xigta, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, sida ay nabadgelyo.
Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Bogiya jacayl, bogiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa macaanamba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maree. Waa magaca ka ugu xumeeye dadku
Adduunkoo dhan taan ka eegan jiray wayga aanbato eedaa jacayl afku hadalka diid.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan filayaa markaaad codkayga maqashaan inaad isweydiin doontaan, bal muxuu Qayska markana ka dhawaajin doonaa? Hase yeeshee anigoo hadalkaan idinku dheerayn, meel dheerna aan marin, aan dul istaago dulucda weedhayda. Waa bishaaro bulshada aan ku baraarujinayo oo la xidhiirta soo saaridda sheeko cusub oo la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaad Dooran Lahayd. Qisadan oo xambaarsan cilmi, waayo aragnimo iyo ruux ruuxii jeclaa uu waayey, noloshuna ay ku qasabtay inuu ka haajiro goobtii uu ku noolaa oo xasuus xanuun badan ku noqotay. Waxaana dhowaan aan idiin soo tabin doonnaa qisadani oo ah mid xiiso badan.
Oonta aanu qabo Allah igu ogo ogadaydo idil ummibaa ka baxa.
Qisadani waxaa qalinka u qaatay halkana idinkaga soo tabinaya saaxiibkiin Cabduqaadir Cali Maxamed, Cabduqaadir Qayska. Dhanka kale waxaa gacan iga siisay sheekadani Nadiifa Cabdiqaadir Faarax. Halka ugu dambaysa waxaannu idin leenahay hambalyo iyo la socod wanaagsan dhowaan sheekadaa la magac baxday Dareen Jacayl iyo Duco Waalid, Keebaa Dooran Lahayd.
Haddii kale aan hoydo halkii loo badnaayo aakhiro hayame hadal